Iyadoo maalmo kooban ay ka hadhsan tahay xuska 18-ka Mey, sanad guurada 28aad ee gooniskutaagga qaranka Somaliland, ayaa guud ahaanba dalka oo dhan si weyn looga diyaargaloobaya xuska maalintaasi. Ciidamada kala duwan ee qaranka ee ku sugan magaalada Boorama ayaa ku jira diyaargalow ballaadhan, kuwaasi oo soo bandhigay gaardaka ciyaar ay markaasi ugu diyaargaloobayaan xuska 18-ka Mey, maalinta qaran ee fooda inagu soo haysa. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Gaashaano Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale, oo qaar ka mida warbaahinta ugu warameeyey xafiiskiisa, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey sida ballaadhan ay ugu diyaargaloobayaan.
Maalmahanba waxaanu wadnay u diyaargarowga 18 May ayaanu baryahanba wadnay ciidan ahaan. Markaa ilaa imika bilowgii bishanba hawshaasaanu wadnay. Haddana waxaanu dhinaca kale ka wadnay u diyaargarowga 18 May oo ah sanadkan ay noqonaysaa sanad guuradii 28aad bay noqonaysaa. Maantana waxaanu isugu nimi oo Khamiistana waxaanu isugu nimi halkan qaybta horteeda, garoonka qaybta horteeda ayaa ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubtu ay isugu tageen. Marka halkaasaanu si aanu bil isu sii yaro qiyaasno hawshaasaanu maanta ku jiray.
Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey xaaladda nabadgelyada gobolka Awdal. Waxuu ku tilmaamay
in gobolkani Awdal uu yahay gobol nabadgelyo. Xagga nabadgelyada waa gobol aad iyo aad ugu wanaagsan runtii. Bulshaweynta reer Awdal, hadday tahay salaadiin, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan, dhammaanba mujtamaca ku nool gobolkan Awdal, mahad ballaadhan baanu anagu soo jeedinayna haddaanu nahay ciidanka booliiska.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal waxaa kale uu tacsi tiraayala u diray ehladii qaraabadii ay ka baxeen labadii sarkaal ee dhowaan lagu dilay deegaana ka tirsan gobolka Sanaag, waxauna uu yidhi:
Waxaan halkan tiiraanyale uga diraya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxeen labadii sarkaal ee dhowaan ku dhintay, lagu dilay jiidda, maxaan ku dhahdaye, Yagoori, iyagoo hawshoodii ku jira, iyagoo shaqadoodii qaranka haysta. Nimankaas ay fal aan qurux badnayn baa halkaa ka dhacay. Kolley hawshiina dawladdu dee gacantay saarta. Gaar ahaanna waxay ugu dhacay dhibkaasu, gaar ahaanna wuxuu ugu dhacay gobolkan Awdal buu gaar ahaanna ugu dhacay, waayo labada sarkaal baa ka soo jeeday gobolkan oo halkanay ka dhasheen. Markaa dhibka intaa la eg marka loo eego, haddana runtii gobolku uu degan yahay, aad iyo aad buu degan yahay. Arrintaasna dadweynaha gobolku aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Haddii xumaani dhacday oo haddii ceebi dhacday, haddii dhibi dhacday, waxa weeyaan dee dhib kale in laga dabageeyo iyo xumaan kale waxba tari mayso. Waa dad runtii caqligaa shaqeeyo, aqoontaa shaqaysay oo waxgaradka gobolkan dhammaan isagaan dadku gobolkan aan u kala harin, gaar ahaan eheladii iyo beelihii ay ka soo jeedeen saraakiishaasi aad bay noogala shaqeeyeen nabadgelyada.
Gaashaale Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, ugu dambeyntii waxauu fariin u diray xisbiyada, waxuuna ugu baaqay.
Iyadana kolley warxumatashiilkuu iska badan yahay. Dee dad imika lahaa waxbaa jiro oo waxbaa dhacayo, halkan waxbaa ka dhacaya, ama dadka runtii aad moodaysa in xoogaa dee ninkii xumaa dadka uu dhex socda. Meeshu waa waxa weye mujtamac ballaaran baa degan. Dee wax waliba xisbiyaa jira. Xisbiyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay meelaha qaar is yidhahdaan wax ka daya. Anigu waxaan soo jeedin lahaa inaan meelaha qaar halkaasoo meelaha qaar inaan waxba laga dhex dayin ayay ku qurux badan tahay. Nabadgelyaduna cid walba waa u dan. Mujtamaca halkan joogaana runtii waa dad dantooda iyo wax soo saar iyo waxbarashadooda iyo horumarkooda ku foogan weeye, oo had iyo jeer aan ku mashquulin waxyaalaha aan magaranaysaa fiicnayn.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishanka Ariel, magaalada Boorama.